Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Waxaa inta badan caawa barnaamijkeena aanu ku eegi doonaa oo diiradda saari doonaa abaaraha ka jira dalka. Gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro aada u baahsan, kuwaasi oo saameyn weyn ay ku yeesheen dadka iyo xoolodhaqatada guud ahaan. Anagoo markaasi barnaamijkeena ku eegi doono ayaa barnaamijka waxaa nagala qeybgeli doona Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ah wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka gobolka Bakool, iyo sidoo kale Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo Maraykanka jooga. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijkeena ayaa markan si toosa u gudagalaynaa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale ayaa habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan idin leenahay. Waxaan ku hormaraynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo markaasi ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, ayaa waxa uu imika si toosa qadka telefoon, qadka Skype-ka ee dalka Maraykanka ugu jira. Inagoo markaa diiradda barnaamijkeena, sida hordhac barnaamijka idinkugu sheegnay, baa diiradda ku saari doono arrimaha la xiriira abaaraha, iyadoo guud ahaan dalkeena Soomaaliya saameyn weyn oo dhinaca abaaraha ay ku yeelatay dadka iyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Biyo la-aan aada u daran ayaa ka jirta qaar ka mid a gobolada dalkeena. Sidoo kale baahiyo ayaa laga soo sheegayaa, iyadoo markaasi aan barnaamijkeena diiradda ku saarayno xagga iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay isku caawin karto ama ay isku garab istaagi karto, haddii ganacsato ahaan lahayd iyo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ahaan lahayd iyo guud ahaanba ummadda, qofba qofkii uu dhaamo sidii uu markaasi u caawin lahaa. Haddaba Sheekh Qaasim ayaan leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysana waxaan ku leeyahay, Sheekh Qaasimow, waxaa noogu warantaa, maadaama aad ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed, waxa ay diinta Islaamka ay ka tiri iscaawinta xaggeeda.
Marka hore waa idin salaamaya dhammaan bahda TV-ga qaranka, dhammaan waa salaamaya. Waxaan kala salaamaya Soomaali oo dhan baa salaamaya. Salaam kadib, runtii diintu Islaamku waxayna faraysaa iscaawin xagga bini aadamnimada ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo iscaawinta oo ka hadlayo: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani", oo macnaheedu yahay wixii wanaag ah ama samafal ah inaad isku caawisaan, aadan isku caawinin dembiga. Marka waxyaabaha nala faray diinta Islaamkana fartay ayay ka mid tahay. Marka iscaawintu wakti waa munaasib. Waqtiyada munaasibka waxaa ka mid ah waqtiyada abaaraha, dhibaatooyinka bini aadamnimada ay soo wajahaan, loogana baahan yahay dadkoo dhan idil, ma aha madaxda, ma aha shacabka, dadkoo dhan, nin kasta bini aadana adduunka jooga inay iscaawiyaan guud ahaan, gaar ahaan waddanka dadka ku nool, sida dowladda, shacabka, xukuumadda, kulligooda inay ay wadajir ay wax ku wada qabtaan. Maanta waxaa loo baahan yahay oo weliba dhibaatooyinka maanta waddanka ku jira xal waxaa ugu jira markii dadka la caawiyo. Dhan kasta xalka ka imaanaya, markaas dhanka shacabka xal buu ka imaanaya, dhanka Ilaahay xal buu ka imaanaya. Waayo dhibaatada iyo abaaraha markii dadka la caawiyo, shacabka dadkay caawiyeen way u riyaaqayaan, oo waxay kaga riyaaqayaan maadaama waddanka aan ognahay doorashooyin ay jiraan iyo dhibaatooyin fara badan, dadka la dooranayo naftirkooda, oo wa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuuna markuu Ilaahay leeyahay haloo dhaqtamo khayrka, xiliyadan oo kale waxyaabaha loo yaqaan kaambeenka inuu noqday ahayd dadka in biyo la siiyo. Ilaan waxa loo socdo waa shacabka Soomaaliyeed, dadka madaxda loo noqonaya waa shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed maadaama in wax loo noqdo.
loo ordaayo xiliyadan oo kale wixii loo qaban lahaa, waxaa ugu munaasabsan in ayaga la waraabiyo, biya la siiyo, say dadka u dooran lahaayeen, dadkay wax u noqonayaan. Marka wasiirada, madaxda, dadka doorashooyinka raba, xildhibaanada, waxyaabaha ay ku tartamayaan inay noqdaan bay ahaayeen inay dadka waraabiyaan, biyo ay siiyaan. Gobollada qaarkood loo gurmado, biyihii way yaalaan, lacag la'aan baa jirta. Booyadda biyaha ah waxaa la yidhi $100 bay maraysaa. Marka waxaa rabay ninka xildhibaan doonka ah, ninka madaxweyne doonka ah, inay shacabka u tartamaan, waraabiyaan cuntadood, biyahood. Kadib waxay noqon lahayd wax munaasib ah, wax lagu tartamo, wax lagu horumaro, wax shacabka dadka ku dooran lahaa bay noqon lahayd. Marka waxaa aad u boorinayaa weliba dowladda, shacabka, nin kastaba oo waddankan inuu horumariye rabo, waxyaabaha hadda loo baahan yahay inuu qabto waayo. Waxyaabaha lagu tartamay ka mid tahay, khayraadka adduunyada iyo aakhirada laga helay ka mid tahay in dadka wax loo qabto. Gobollada Soomaaliya oo dhan baa abaaraha ka jira, meel go'an ma leh. Laakiin maadaama gobolo gaar ah sida Gedo iyo Baay iyo Bakool gaar ahaan ay abaaro gaar ay haysato, dadkooda mucaawanada ay ka yar tahay, dowladi ku filan iyo maamul goboleed ku filan uusan jirin, waddooyinka ay xiran yihiin, in deg deg loogu gurmado, dayaarado cuntada loogu geeyo biyaha ayay mudnaayeen runtii. Sidaas darteed waad ogtihiin nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Qaasimow, inaan ku weydiiyo, Soomaaliya xilliga la joogo gobollada qaarkood xaalad cakiran ayaa ka jirta, oo sida hordhac barnaamijkeena aan ku sheegnay oo adiga laftiga aa sheegtay, baahi aada u weyn iyo biyo la-aan daran ayaa ka jirta. Xitaa meelaha qaarkood waxaa ku sugan argagixisada Shabaab, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed inta badan markaasi dhibaato u geysta. Sidoo kale waxaa ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, Shabaabku way go'doomiyeen oo mushkilo badan ayaa ka jirta, in wax la gaarsiiyo ayaa adag. Qaabka marka ugu sahlan adiga aad is leedahay ummaddan Soomaaliyeed way isku caawin kartaa, goboladaasi qaarkood oo mushkiladahaasi ka jirtana gargaar waa loo gaarsi karaa, aad is leedahay maxay tahay?
Runtii Ibrahim, qaabo badan ayaa dhici karta, maadaama aan ognahay amniga, securityka wadooyinka dhibaatooyinka ay ku jiraan waa la ogyahay. Laakiin hase yeeshee aniga marxaladahan kow noo aha, waddanku ilaa iyo 30 sannadood ayuu ku jiraa marxaladahan akiran. Qaab ayaa loogu dhaqmi jiray. Qaabka ugu weyn oo looga bixi karo, sida daraad gadoomiyaha Bakool ama Hudur inuu ahaan jeclahay sameeyey oo kale, waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, isku duwanaan oo la dhihi jiray kolanyo. Waxyaabaha kolonyada la yidhaahdo oo inta raashin magaalada laga qaado kolanyo lagu daro. Sida hadda ciidan baa jooga waddanka, AMISOM baa joogta, militarigo, ciidamo military oo tababaran baa waddanka jooga, sida noola sheegay. Ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM ayagoo iska kaashanaya, cuntadii iyo biyihii in waddada la marsiiyo oo si toos ah loo marsiiyo maalmahaas oo dhibaatada ay ka jiraan, maadaama aan dhahaynan waddadii hala furo, laakiin xaaladaha degdega sida looga baxo, wax loo gaarsiin karo, waxa ugu fudud ila tahay aniga waxa weeyaan in waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, kolonyada. Kolonyada waxay samayn kartaa Muqdishay ka bixi karaan ayagoo isku xiran, ciidamadooda, dabaabaadkooda, waxooda dhan ay wataan, sahankooda. Maalinba xataa habeen habeenay u socon karaan, habeenba meel inay degaan, gabaaridooda iyo cuntadooda ay wadaan, say ila tahay. Waxay kale samayn karaan dayaaradooda kiraystaa jira, lacagtooda qaali ah, in loogu geeyo cuntada, maadaama oo weliba aan arkayay AU-da iyo UN-ka ay gurman rabaan, sida UN-ka ugu gurmada meelaha qaarkood dayaarado in wax lagu geeyo. Laakiin runtii waxyaabaha adduunka lagu kaambeengareeyo oo ummad looga kaambeengareeyo ayaan taaganahay. Ummaddan in coonka laga bixiyo iyo gaajada waa waxyaabaha lagu kaambeengareeyo. Waddanka kaambeengareena ku jira reer madaxweyne, xildhibaan, marka intaba waxaa rabaa inay wajahaan ummaddan baahdo runtii.
Doorashada dalka ka jirta oo xildhibaanadu markaasi lasoo dooranayo oo qaar ka mid ah gobollada baahiyahaasi ay ka jiraan ayaa intooda badan meelaha qaarkood laga soo dooranaya, inkastoo dadka inta badan baahida iyo rafaadka iyo biyo-la-aanta haysta ay u badan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ama dadka reer miyiga ah. Ma las dhihi karaa saameyntaas baahiyahaasi wax uqabasho darida jirta waxaa ka dambeysay arrinta la xiriirta doorashooyinka oo dadkii waa la ilaaway, ma las dhihi karaa?
Hadda runtii waa waxyaabaha aan ugu soo halqabsaday oo ugu digay ummadda in lagu mashquulo doorashooyinka. Waxaa ka wacnayd in dadka lagu mashquulo dadka ayagaa dadka soo dooran lahaa meelaha oo laga raadiyo doorashooyinka adduunka. Anaga waa joognaa. Tusaale, ninka la yidhahdo madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhahdo Barack Xuseen Obama, doorashadiisa waxaa fududeeyey in la doorto waddanka Ilaahay amarkiisa. Asoo campaign ku jira ayaa duufaan dhacday. Meesha duufaanta lugtiisu ku tagay. Ummadda wuxuu ugu dalbay $1 buu ugu dalbay Maraykan oo dhan. Maraykan waxa weeyaan 350 milyan waaye. Campaign buu sameeyey, hal hal dollar buu ururiyey, dadkii masaakiinta ugu tabarucay, masaakiintii teendhooyin ku caawiyey. Sidaa darteed degdeg baa lagu doortay Barack Xuseen Obama. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan in dadku madaxdu doorashooyinka inay ku wajahaan ummadda in wax loo qabto waqtiga fii waqtin munaasib. Hadda waxaa munaasib ah dadka in oonka laga bixiyo gobolada. Ma aha hataa gobolka aad ka soo jeedid keliya. Soomaalinimo haddaad u kacdid, gobolka dhibaatada ka jirta aad deeq geysid, kadib Ilaahay wuu kuu jeedaa, ummaddana way kuu jeedaan. Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu yidhi: "Icmalu", wax qabta, "fasayaraakum Allahu walirasuulihi walilmu'miniin." Waxaad qabatid Ilaahay wuu kuu jeedaa, rasuulkana markaa joogay wuu kuu jeedaa, mu'miniintana way kuu jeedaan. Marka mu'miniintu way idin arkayaan ninkii waxqabad leh ayagaa ummadda ka dooranaya. Marka wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuuna marka lagu leeyahay haloo tartamo, tartanka muxuu yahay oo lagu tartamaya? Waa inaad khayrka samaysaa, samafalka samaysaa. Marka waa in anigu waxaan dhihi lahaa aragtadayda, madaxdu waa inay campaignka ay samaynayaan ku campaign gareeyaan ummaddaas si loo waraabin lahaa, amnigeeda loo sugi lahaa. Labadaas shay, khawfu walamni baa yidhaha, libaas alkhawfi waljuuci, labadaba ummadda way haysataa. Cabsadii way jirtaa oo khoofkii wuu jiraa iyo gaajadii. Marka labadan shay ummadda haddii laga anfici lahaa, ummaddana dad bay dooran lahayd, Ilaahayna uu u gargaari lahaa dadka dadka dooranaya iyo dadka la dooranayo. Ummaddii habaartamaysa, qof u soo habaaraya maxaa doorashadiis ku taraysa? Qofkii wuu ooman yahay, ma oga. Dadaa waxaan jirta ogeyn waddanka inay doorasho ka jirta hataa ogeyn oo ooman oo aan u jeedno. Weliba annaga waan u jeednaa, waayo satellite meel kastuu soo duubaya. Dadaa ooman wadda ku jira hadda igala hadlaya, oon ka soo qaxay magaalo u qaxaya magaalo kale ooman. Marka waxaa laga rabaa ummaddu indhahooda inay furaan, kuwa qurbajoogta ugu waaweyn yihiin, weliba fursado ay haystaan jaaliyadaha inay lacagyo ururiyaan. Waa loo ogol yahay, adduunka ku caawinaya. Jaaliyadahu naftirkooda waxay ku mashquuleen xildhibaanaday ku mashquuleen. Jaaliyad waxaa laga rabaa in ummadooda wax u qabtaan. Xildhibaan shaqo kuma laha, madaxda shaqo kuma laha. Jaaliyad waxa Ilaahay u soo saaray, dibadda u keenay, waxay ummadooda inay wax u qabtaan. Dibadda waxa lagu geeya macnaheed ma aha reerkaaga keliya inaad wax u qabatid, ummadaasoo dhan inaad u shaqaysid. Waa ti uu Ilaahay leeyahay: "Min kulli zawjayni ithnayni." Ummad kastaba dad baa loo soo qaaday. Markii lagu soo qaadayay, Ilaahay fadligiisa lagu soo qaaday, jaaliyad qurbajooga noqotay. Waxaa laga rabaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo qaaday abaalkii lagu lahaa aad gudid, Ilaahay u shukrisid, ummadda lagaa soo qaaday wax u celisid say u badbaadaan. Jaaliyadaha, madaxda, ummadda Soomaaliyeed, abaaraha maanta ka jira Soomaaliya wax indhaha laga qabsan kara ma aha. Marka in la isilowsiiyo ummadda indhaha laga qabsado oo doorashooyinka lagu mashquulo ma aha.
Sheekh Qaasimow, maadaama adiga aad ka mid tahay laftigaagii qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan Maraykanka ayaa joogta, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku nool Oo markaasi ganacsato leh oo dad dhaqaale haysta ah. Dalka marka loo fiiriyo Maraykanka, kolley noloshu way kala duwan tahay. Ma jiraan dadaal ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, gaar ahaan kuwa Maraykanka, oo mararka qaar intay isku kulmaan oo ay yidhaahdaan dalkii aan wax u qabano, dadkaasi xaaladda haysata aan caawino? Ma jiraan? Intaasu abaar ayaa soo noqnoqday oo dalka saameyn weyn ku yeeshay.
Way jiraan runtii Ibraahim, way jiraan. Weliba aniga saan jecleen waxay ahayd way jiraan. Isla anaga hadda jaalidaha way kulmeen goor dhowey, lacago waxaa la ururiyey oo maxay ahayd biyaha iyo abaaraha laga hortagayo, laakiin waxa weeyaan isku xirnaashihii runtii kama jiraan. Mathalan jaaliduhu waxaa rabay inay isku xirnaadaan xilligan oo kale. Waxaan xasuusanaya mar abaaro ay ka dhaceen gobolka Bari, 25 jaaliyado oo masaajida leh ayaa isku xirmay, lacago aad u tiro badan ayaa la ururiyey oo weliba dadkii xoolaha ka laayday xataa xoolo looga gedi karo oo ari loo iibinayay. Maanta marka sidii oo kale ma jirto. Waxaad arkaysaa in ay kala mashquuleen jaalidihii, aan laysku soo hadalqaadaynin, lagu mashquulay maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada laga sheekaynayo sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe. Waxaad maqlaysaa Danay xaaladahay marayaan iyo doorashooyinka, ninka soo baxay iyo ninka maqan iyo kursiga ka maqan. Marka jaaliduhu waa inay ka fikiraan oo maalinta qiyaamaha waa la su'aalaya, cid su'aalaysa male kursi. Waa inay ayaga ka fikiraan, is urursadaan. Annagu waa jirtaa, waa isxilqaanay, laakiin sida la rabay ma aha. Annagu weliba waxaa nooga dhib badan markaan isxilqaanay kadib waxaa la rabay sida telefishinka qaranka oo kale wax meel uu gaarsiin karaa oo cod dheer buu leeyahay in loola xiriirayahay, ay shaaciyaan jaalidaha la xiriiraan telefishinka la xiriiraan, ayagana la soo xiriiraan ummadda, waxyaabaha iskugu xiriiraan weeyaan telefishinada. Marka inay soo xaadiraan, la ogaado meesha ayaga wax u marayaan, kulli ay isla socdaan, muhim bay ahayd. Tii lama samayn, waxaa lagu mashquulay isteedyada. Runtii dibadaha dadka jooga, annaga haddaan nahay waxaan mar walba ugu digayaa, biliis wax la yidhaahdo min fadlikum, waa inaad ummadda u garaawdaan oo weliba dhibaatada maanta ka socota gobollada qaarkood u garaabaan oo isku tagaan sidii laisugu tegi jiray. Caawinta Soomaalidu waxay ku horumartay oo lagu ammaanaa inay iscaawiyaan oo shacabka dadka inay iscaawiyaan. Taasina waxaa keentay diinta Islaamka ayaa qabtay in la iscaawiyo, qofka walaalkaaga aad caawisid. Marka oo weliba axaadiis badan ay soo aroortay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "In Allaha fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Intaad ninka walaalkaaga caawinaysid, Ilaahay wuu ku caawinaya. Axaadiistaas iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ay sheegayaan darteed, Soomaalidu waa waxyaabaha ay ku horumarsan yihiin, islaamnimadoodana weliba 100% ay ku naqatay iscaawinta weeyaan. Marka iscaawintii in laga mashquulay baad moodaa. Abaarihii dadki way ka sii darayaan, way sii lugaynayaan, magaalo magaalay sii aadayaan. Waan ognahay in nabadiidku ama dadka Shabaabka loo yaqaan ay waddooyinka xireen. Waxaan diin ahayn ilan baadku ama cunnada inay reebaan diinba ma aha. Dad muslimiin ah ayaga haystaan zakawaadka ay ka aruursadaan sidaan maqalnay, haddana waddooyinka inay u galaan cunnadooda, dameeraha ay dilaan, maxay bani aadamta laga soo baxay dameerihii cunnada waday la gubo, diin ma aha. Taasina diin ma aha, waa dhibaato, waa wax Ilaahay kusoo salladay ummadda. Diinta Islaamku waa la yaqaanaa, Soomaalidu way yaqaanaan. Haddii ayagu dadkaas dad muslimnimo sheeganaya ay yihiin, waxa ay samaynayaan ma samaynayn. Cunto lagu noolaado nin aad haysatid, zakawaad ka qaadid, haddana baadka iyo biyaha inaad u diidid, diin ma aha. Waa cunaqabateen wax loo yaqaan. Cunaqabateena dad muslim lama saari karo. Muslimiinta ayagaa la saari jiray, dhibaato dadka kale ku hayay ahaan jirtay. Maanta muslim kale inuu cunaqabateeyo, baadka ka hor istaago, waa waxyaabaha diinta ka baxsan weeyaan. Si kastaba ha noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddan gaajada oonka haya oo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo meelo badan ay ka mid tahay, haddaan loo gurmanin.
Loo naxariisanin, Ilaahay noo naxariisan maayo meel walba aan joogno. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu waa mid soo
Waa tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo jooga dalka Maraykanka, ayaa qadka Skype-ka markaasi inoogu waramayey, isagoo markaa aan wax ka weydiinaynay inta badan ka culimo ahaan, ka nabad oon ahaan, sida ummadda Soomaaliyeed ay isku caawin karto oo laisugu gurman karo, maadaama xaalad abaareed oo daran dalka ay soo wajahday oo qiimaha maciishooyinkana ay kor u kaceen oo xaaladdu ay aada u adag tahay, haddii suuqyada ahaan lahayd, haddii gobolada dalka, gaar ahaan dhulka miiga ay ahaan lahaydba. Haddaba waxaa qadka telefoonka iminka isagana ku jira oo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku sugan wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Bal Maxamedow, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Marka xigta waxaa inoogu warantaa xaaladda abaareed ee guud ahaan gobolka Bakool xilligan ee markaa laga dareemayo.
Ibraahim, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn u saameysay abaarta iyo biyo la-aantana ee aada uga jirto. Gobolka Bakool inta badan dadkiisi waxay ahaayeen dad noloshooda inta badan ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha. Haddii abaaro ay soo noqnoqdeen iyo guud ahaan abaarta hadda jirtada, gebi ahaanba waxa ay dhammaaday xoolihii oo dadka ay ku noolaayeen oo ay dhaqanayeen ayaa dhammaaday. Haddii xoolihii abaartii la tagtayna, waa dareemi kartaa dadkii xoolahaasi ku noolaa xaaladda ay wajahi karaan. Dhanka kalena beerihiina lamid waaye. Dhowr sanoo lasoo dhaafay oo aan roobab di'in, maxaa la dhahayay, beeraha dadkii way ka kaceen. Dadkii waxay noqdeen oo shalay beeraley ahaa oo boqolaal hektar tacbanaya oo wax kasoo saarayay ama xoolo haystay oo xoolahaasi ku noolaa, maanta inay baraka ay noqdaan oo booshash ay degan yihiin oo aan waxba haysanin oo gacmo ay hoorsanayaan. Dadkii ugu taajirsanaa ee gobolka Bakool marka la yidhaahdo oo dhanka xoolaha iyo wax soo saarka ee dalka oo dhan qeyb ka ahaa ayaa maanta ah dad oo masaakiin ah oo aan waxba haysanin oo ku jira xerooyinka barakacyaalka ama kaamunka ku yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Marka abaartaas haddana waxaaba ugu daran biyo la-aan ayaa jirto oo xoolihii marka ay dhamaadeen oo dadkii barakaca ahaa, haddana waxaa aad ay u wajahayaan dhanka biyaha ayaa ugu daran hadda gobolka Bakool. Magaalada Xudurna waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan oo xilligan ee gobolka Bakool waxaa kusoo barakacay shacabkii degmooyinka Tiyeeglow, Rabdhuure iyo deegaano kale oo Bakool ka tirsan. Dadkaasi oo Xudur ku wada sugan magaalada Xudurna muddo 8 sano ayay go'doon ku jirto, ay go'doonsan tahay. Marka waa dareemi kartaa magaalo go'doon ku jirto oo gawaariyo wax soo gala aysan jirin, oo qofka markii maanta oo qoysaska degan ay u baahdaan in deegaan kale ay kasii aadaan aysan ka tegi karin. Dadka soo gaara naftarkooda si dhibaato iyo dhuumaaleysi ay kusoo galaan oo sicir darar uu ka jiro oo maxaa la dhahayay xaaladoodii aad ay u liidato. Oo dhanka biyahana ee magaalada Xudur, dadka odayaasha deegaanka waxay sheegeen muddo 70 sano ka badan inaysan arkin ceelasha magaalada Xudur oo sidan biyahooda ay u go-ayaan. Biyo la-aan bahsan ayaa ka jirto magaalada Xudur gudaheeda. Qof ayaa ugu dhintay oo ceel habeen ku dhacay isagoo biyo shubaayo oo ceelka dhaansanaayo. Marka xaaladda biyo la-aantana aad ayay u cakiran tahay. Dadka marka noloshooda maadaama abaarahaasi iyo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, noloshooda aad ayay u liidataa. Keliya hay-ado iyo dowladda gargaaro ama gurmad ay soo gaarsiisay way jiraan, laakiin ma ahan wax hadda deegaankii oo ku filan ama dadka oo tiradoodii halka ay gaarsiisay.
Waxaan rabaa, Maxamedow, inaan ku weydiiyo gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, waxaa saarneyd xanibnaan aada u weyn oo argagixisadu markaasi ay go'doomiyeen, iyadoo ay adag tahay in markaasi gargaarka la gaarsiiyo. Bal ka waran, maxaa isbedela xilligan ka jira, mise waa sideedii oo weli argagixisadii gubitaanka raashiin kala duwan oo mararka qaar magaalooyin kale uga imaada, oo Baydhabo ha ahaato ama magaalooyin kale ha ahaadaane, weli argagixisadii dhibaatooyinka way ku hayaan ummadda?
Nimankan oo cadowga oo argagixisada oo ummadan Soomaaliyeed ee dhibaateynayo, weli dhibaatadoodii waa ay sii wadaan. Maxaa lalahay, xilligan oo dadkii abaaro iyo dhibaato ay haysato oo xaaladda sidan ay u cakiran tahay ayaa dadka deegaanadii ay ka barakicinayaan.
Oo hadda Xudur ee tuulooyinka ku agdhawaa dadkii deganaa oo fac ku fac qarniyaal halkaasi deganaa ayay deegaanadii ay ka barakiciyeen. Dhibaato dadkii mar waxay ka hortaagan yihiin in dadkii waxba uma hayaan iyaga in magaalooyinka ay soo galaan oo meelaha ummadooda ay kasoo dhex galaan, maadaama xoolihii ay ka dhamaadeen, dadkii oo deegaanada joogeen biyo la-aan ay ka jirto, waxay ka hor istaagayaan wadooyinka ay u taagan yihiin inay Xudur ay soo galaan. Marka xigtana waxa ay dhibaato fara badan ay ku hayaan dadkii ay la deganaayeen ayay weli ay, maadaama ay yihiin dad ummadaas ku dul nool, iyaga noloshooda bay ka raadsanayaan dadkaasi oo meelaha degan oo miyiga degan iyaga markaasi ay dul saaran yihiin. Oo marka mar walbaba waxay la taagan yihiin iyagana dhibaatooyinka dadka shacabka. Mar walba iyadoo xaaladan lagu guda jiro ayay waxa ay gubayaan dadka waxa ay haysteen, ay ka tegayaan deegaanadii ay ka barakicinayaan. Marka waxaad moodaa dhibaatada iyo abaarta jirta inay ugu faa'iidaysanayaan oo dadkii iyagana ay laba jibaareen dhibaatada ay u geysanayaan shacabka.
Waxaa iga warantaa magaalada Xudur, maadaama aad sheegtay dadka ku nool iyo deegaanada ku dhow dhowba xaaladda abaareed marka laga soo tago waxa aada markaasi u saameeyey ayaa tiri dhinaca biyo la-aanta. Ceelasha ka shaqeeya ama si rasmi ah looga biyo cabo magaalada Xudur imise ay gaarayaan? Xageese biyo ka helaan haddii biyuhu ay ka go-an yihiin magaalada?
Waa mahadsan tahay. Horta ceelasha magaalada waxay u badnaayeen ceelal gacmeedyo ayay ahaayeen xilli hore oo bilowgii, maxaa la dhahay, sanadkan ayaa biyo ugu dambeysay ceelashaasi. Hadda waxaa jiro ceelal oo biyihiida hadda ay dhanaan ay yihiin oo ay aada u adag tahay in biyihii dadka ay isticmaalaan, isticmaalkoodii aan la cabi karin, wax lagu karsan karin. Kuwaasaa hadda la helaya. Kuwaas masarkoodi maahan biyo oo meel walba laga heli karo maahan, waa biyo safaf loo gelaayo oo habeen iyo maalin wadooyinka waxaad arkaysaa dad oo socdo oo haween u badan ama kareetooyinkii gaarida, maxaa la dhahay, mootooyin oo ay saaran yihiin oo biyo lagu raadinayo oo meel walba socdo aad arkaysaa. Meelo yar yar oo ceelo la maahiyo oo habeenkii oo dhan la dul baryo ayaa xoogaha wax yar biyaha laga helayaa. Laakiin hal ceel oo waxaa jira oo biyihiisi dhanaan ay yihiin oo aan la cabi karin, wax lagu karsan karin, kaas ayaa xilligan dadka biyo Xudur laga helayaa. Sidaaba wuxuu yahay in saf loo galo, maxaa la dhahay, xilli walbaba aan la helaynin. Marka magaalada Xudur biyahoodii aad ay u cakiran yihiin. Xitaa haddii la yidhahdo biyo dhaamin baa la samaynayaa, naftarkeeda Xudur gudaheeda meel biyo dhaamin laga sameeyo, biyo laga keeno ma lahan. Laakiin waxaa jiro deegaano kale oo Xudur ku dhow dhow, sid oo ilaa iyo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr Xudur u jira, ceel riigyaa ku yaalo oo haddii, maxaa la dhahay, ceelashaasi in amni, maxaa la dhahay, amaankooda la sugo, howlgal lagu sameeyo oo ceelashaasi biyo laga soo dhaamiyo mooye, Xudur gudaheeda maanta haddii la yidhahdo ummadan biyaha hadaa loo dhaamiyo, meel biyo laga keeno ma lahan oo aan ahayn biyahaasi oo asbada ku badan oo dadka aanan cabi karin.
Isbuucyo ka hor, Maxamedow, qurbajoog ka soo jeeda deegaanka ayaa biidhaamin ka sameeyey meelaha qaarkood dadku biyaha ay aadka ugu baahan yihiin. Ma jiraan weli biidhaamin dad soo gaarsiiya, haddii hay-ada ahaa lahaayeen, haddii shakhsiyaad ahaa lahaayeen iyo haddii oo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ahaatee, ma jiraan?
Xilligan biyo dhaamin ayaa ka socota oo tuulooyin oo Xudur ku dhow dhowna waa la gaarsiinayaa. Dadka barakacayaasha herooyinka ay ku jiraan biyahaasi waa la gaarsiinaya. Laakiin biyaha la gaarsiinayo waa biyo noocee? Biyaha la gaarsiinayo waa biyahan aan la cabi karin, aan wax lagu karsan karin oo dhanaanka ah keliya waay. Bas maadaama dadkii ay kuwaasi ceel Xudur ku yaalo oo maxaa la dhahay marar qaarna go-a ayaa inta badan hadda biyo dhaamintii lagu sameeya Xudur gudaheeda ku yaalo halkaas ceel.
Xagee laga keena iyaga? Xoolahooda ka waran, dadkii xooluhu markaa u joogeen, arig, geel, lo intay u joogeen, bal ka waran, qaar u badbaaday miyaa jira mise intooda badan waa ay ka dhammaadeen?
Xoolaha dadka intooda badan way ka dhamaadeen. Inta yaroo usoo hartayna baad iyo biyo midna looma hayo. Dadka 3 bilood ka hor cawskii dhammaaday xididadiisa ayaa xoolaha loo soo xogaayay ama magaalada looga iibinayo, intaasna way dhamaadeen. Marka xoolaha meel loo foofiyo ama meel ay maxaa la dhahay ay wax ka cunaan ma lahan, meel biyo ka helaan ma lahan. Maalin kasta waxaad arkaysaa xoolo banaanada looga tagay oo maxaa la dhahay oo xaash ah oo caato noqday oo maxaa la dhahay dadkii ay waxbaysan u haynin, qofkii lahaa oo xoolahaas iska lahaa oo banaanka uu uga tagay, qaarna meelaha ku dhamaanayo, qaarna dad inta iska wataan ay isku dayaan inay nooleystaan. Marka xoolaha horta intaasay u badan yihiin. Haddaysan maxaa la dhahay nimcada eeba aysan soo degina, yani inta harta naftarkooda aaday u liidataa xaaladooda.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo isagoo jooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool qadka telefoonka inoogu waramayey, inoogana warbixinayay xaaladda abaareed ee deegaanka isagu joogo oo Xudur markaasi inooga warbixinayay. Barnaamijkeena ayaa intiisa badan waxaa ku eegeynay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta oo gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyiga guud ahaan dalku markaasi waxaa sanadkan aada u saameeyey xaalad abaareed oo markaasi dadka xoolo dhaqatada xoolihii markaasi ka laaysay iyo kuwa markaasi beeraleyda ahaa oo beerihii qaarkood aan webiyada loo isticmaalin oo markaasi iyaguna roob waayey. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa biyo yareeyey magaalooyinka Jowhar iyo magaalooyinka kale ee markaasi uu webigu maro ayaa sidoo kale xaaladda biyayarida laga soo sheegayay waqtiyadii ugu dambeeyey, taa oo marka dadka deegaanku ay aada u saameysay, iyagoo inta badan warbixinadii ugu dambeysay oo barnaamijyada iyo wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ka baahiyey arrimahaasi abaaruhu dadka deegaanada ay ku sugan yihiin aada ay markaasi uga cabanayaan nolosha xilligan ay ku nool yihiin, iyagoo inta badan markaasi codsiyo kala duwan dirsanaya dowladda federaalka haddii ahaaleed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta ay la hadleen. Labadii shakhsi ee barnaamijka nagala qayb gashay aad baan ugaga mahad celinaynaa ka qaybgalkooda wanaagsanaa, oo markaasi uu ka mid ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo Maraykanka joogay iyo waryaheena ama wakiil wareedka telefishinka qaranka ama guud ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo isagana Bakool joogay. Aad baan uga mahad celinayaa. Farsamada guud barnaamijka intuu soconayeyna Nasteex Cabdijaliil ayaa ii farsameynaysay, anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca kameradana waxaa iga caawinayay Zakariye. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayn waxaa idin leenahay sida iyo nabadgelyo.